Yidhi waana hadal hambadii. Anigu in yarun baan ku soo kordhinayaa, anigoo afkaaraha hore loo yidhi qaarna waafaqsan, qaarna aan sax u arkaynin. Horta marka ugu horeysa, warbaahintu tiirka afraad ha noqdeene, mas-uuliyad axsaabta mucaaradka saaran mid la mida oo sixida iyaa saaran, sixid inay wax saxaan, marba ciddii talada haysa inay saxaan baa mas-uuliyaddii ka saaran tahay. Waxaad og tihiin caalamka sida loo shaqeeyo. Laba inan oo dhallinyaro ah oo 25 jir meelahaasa iyaa 72-kii intay war maqleen, warkii dabagalay, baadhay. Carl Bernstein iyo Bob Woodward baa la odhan jiray. Iminka waa rag waaweynoo dhowr iyo 90 jiro ah. Baadhitaankoodii wuxuu sababay inay madaxweynihii uu dhaco oo uu iscasilo, madaxweynihii la odhan jiray Richard Nixon. Fadeexaddii Watergate-na ay halkaa ka soo baxdo. Waxa weeyaan, weriyuhu markuu isxilqaamo oo uu qarankiisa u shaqaynayo, meel kastaba wuu gelayaa, isagaan xadhig ka baxsanaynin oo ka baqanaynin, isagoon wax kale ka baqanaynin oon habranaynin. Anigu warbaahinta madaxa bannaan habrasho badan iyo baqdin badan baan ka arkaa oo iiga muuqata, waanan idiin sababaynayaa. Baqdinta idinka muuqata wuu jiraa oo xukunkani iyo nidaamkani dee waa kii maalin keliya 14-ka suxufi xidhay. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyo? Maxamed Ilig wixii ku dhacay waynu ogeen baryihii ugu dambeysay, hablay xidheen. Haddaba dee dhegaysta heelow, waxa weeyaan xadhiggaasi inuu shaqadiinna waxaad ka qaadaysaan maamuus iyo magacuun haddii laydin xidho oo idinkoo qarankiina u adeegaya. Midda kale, doorashadii 2 bilood unbaa ka hadhay oo haddii iminka laydin xidho, dee insha Allah 2 bilood kadib baanu idin soo daynaynaa, waxbaba kusii jiri maysaan meesha. Waxa kale aan intaa ku darayaa, waxaan ku darayaa, saxaafaddu waa runoo inta badan dhex bay noqotaa dhex, laakiin maaha waktigan xaadirkee la joogo. Waktigan la joogo iyo waktiyada doorashada, adduunka meel kastaba institution kasta oo saxaafadeed wuxuu eegaa waxa dalkaa iyo dadkaa iyo qarankaa u dana ayuu eegaa, dabadeedna go'aan buu gaadhaa institution ahaan cidda uu taageerayo. Jariidadaha waaweyn ee Ingiriisku page-ka horey ku soo qoraan, annagu doorkan waxaanu taageeray xisbiga. Markaa waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay. Qodobka kale ee aada habrashada ku sheegaya waxa weeyaan, in yarun yara kaadi, waxa weeyaan 25-kii August wixii dhacay waa la ogyahay. Madaxweynuhu sidii murashaxa madaxweyne sheegay, 26-kii wuxuu yidhi guddi baan saarayaa. Annagu waxaanu nidhi guddi madax bannaan ha la saaro. Warbaahinta iyo weriye ku dhac ku leh xukuumadda Kulmiye, maxaa ku dhacay guddidii ama soo hadal qaadaya maanu arag. Sidoo kale markay difaaca qaranka yidhaahdaan, dee maxaad jawaabta u siin weydeen? Waar difaaca qaranku dee afka baarkii maaha, qaranka wax weyn baad u geysateen. Marka idinka qudhiinna waxaanu inaad wax ka beddeshaan howlaha oo aada la xisaabtanka xukuumadda marba tii joogta, berri haddii nala doorto annagana nala xisaabtantaan, laakiin xukuumadda inaad la xisaabtantaan oo hadalka aan meel loo dayin ee aan meel mar ahayn markay meelahaa ka yidhaahdaan dadka lagu brainwash garaynayo, waa inaydun idinku challenge iyo ka hortag samaysaan oo aad tidhaahdaan waxaasi waxba kama jiro, qaranka maanta waxa uu la dhintinayo idinkaa yeelay.
Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda inaan arko saxaafadda Somaliland oo guddidaa madaxa bannaan ee wixii dhacay, ileen waxa aynu qaranka difaaci karaa oo goldolooladeenna gufayn karaa haddii aynu meesha ay wax ka xumaadeen ogaano oo baadhitaan la sameeyo. Markaasuun baynu qaranka difaaci karaa oo aynu wax gufayn karaa. Marka waxaanu idinka fadhinaa oo idinka doonaynaa inaad arrintaa ka hadashaan, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda aada weydiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xoghaye Galaal. Markanna waxaan u yeedhi doonaa oday weyn oo warbaahinta in badan ka soo shaqaynayey, xilal kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafintu soo qabtay, Cabdilaahi Maxamed Daahir Mukuse, oo isla maanta safar ka soo galay. Sidii uu safarka uga soo galayna aan istaagin, gurigiisiina tegin, qiimeyn iyo weyneyn uu saxaafadda ama warbaahinta u qabo awgeedna ilaa iyo saacadihii ay munaasabadda.